Madrasada Ramadaan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad bilan u qabatay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin, arday iyo dadweyne kale ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha madrasada Ramadaan Maxamed Cumar Jaamac, macalimiin, waalidiin iyo arday iyagu soo bandhigay cilmigii ay barteen.
Hadda waxay marinaysaa insha Allahu tacaala inay soo saartay dufcaddii labaad ee dhammaysta ama xifdida kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Taasna waxaan ugu mahadnaqayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu markaa nala gudboon, waxaan aan kula dardaarmayaa dhammaan waalidiintii nala hayay ardaydatan ama nala soo garab galay inay gaadhaan heerka ama martabada ah inay xifdiyaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waan u ducaynayaa ardayda, waxaan leeyahay waxaad tihiin kuwii dhameeyey kitaabka Alle, laakiin ahaada kuwa weligood kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala kuwii kor u qaadi lahaa. Taa waxaan kula dardaarmayaa ardayda.
Waynala dardaarmay. Waxau bilaabay taariikhda madrasada la furay. Madrasada waxaa la furay 2000 ayaa markaa waxa weeya la furay, mar way kasii horreysay oo macallimiin badan ayaa ka howlgeli jiray, laakiin xilligii waxa weeyaan anagu markaa ay u garaadsadeen aan u garaadsanay waxaa malaya 2000 bay ahayd.
Xafladood oo laga soo qabay oo dad diintii ka qalin jabinaya oo isugu imaanaya. Waagii hore waxaa la samayn jiray marka ilmi qur-aanka dhammeeyo wax la waa la bixi jiro, waa la banaan bixi jiray, markaasa suuqa lasoo marin jiray. Tii suuq marintii hadda waxa bedeshay tanaa inoo bedesho in xaflad la sameeyo oo halkii socodka ahayd in fadhi lagu dhammeeyo hawshii. Waagii horeyse qur-aanka inta la qaado, qasiido la qaado, baa suuqa la wareegi jiray oo markuu ilmu qur-aanka dhammeeyo markuu walfajri gaadhana waxaa la oran jiray jisbaxo waa la saari jiray oo meherada iyo baa lasoo mari jiray. Waa
Tani waa xafladii ugu qiimo badnayd ee laga soo qayb galo, maadaama ay tahay xaflad lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala dabcan isagaa ina amray.
عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
استعانة من الوقت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه سهل الله به إلى طريق الجنة.
Macallimiin aqoontooda heer sare tahay dhaafi darajadii mumtaaske, arday aqoontooda heer sare aad muddo inay 100 jaamacadood usoo xidhay. Rabbigay aqoon ku galadee alla guulna jixid la weydiistaa waa adiga.
Nabigeen waa Muxamed, Muxamed Nabi Cabdullah. Qoonteen waa Qur'aan, diinteen waa Islaam. Allaha casiiske jannada hayna geeyo, hooyo iyo aabe iyagana dhalay waanu soo dhibtooday. Allaha casiis.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladan hadalka isaga dambeeyey isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag Sheekh Sacuudi iyo guddoomiyaha rafcaanka ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle.
Ardaydu sidaa ha xusuusnaato, weli waa da'yar yihiin oo dee cilmiyadaasu inay u dhiman yihiin waa iska suure. Waxaanu leenahay waalid, Ilaahayna ka baqa, kitaabkaad barateenna ku dadaala akhriskiisa, ha iloobina. Jadwal ka dhigta maalin walba wax ay idin akhridaan. Haddii aan laga dhigan timetable la samayn oo la odhan waa saacaddaad akhriyi jirtay kitaabka qur-aanka, dee wuu baxsanaya, yuu idinka lumi, waa khasaare markaa weyn baa imanaya insha.
Diinta Ilaahay ayuu ka helayaa. Hadal badani meesha ma yaallo, waynu ducaynaan dhallinyarada. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, sii barta fahamkiisa, fasiraadiisa, ku dhaqankiisa, inaad dadka sii bartaan. Ilaahay ha idin gaadhsiiyanu leenahay. Waalidintana waxaan leenahay ku dadaala, halkaa ka sii wada, idinkuna barta. Ilaahay dhammaanteen haynuga afqo kitaabka Ilaahay dhammaanteen.
Gebagabadiina waxaa ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey shahaadooyin. Sidoo kalena maamulka madrasadda ayaa iyaguna shahaadooyin ku maamuusay shakhsiyaad si gaar ah ula shaqayn jiray madrasadda, halka ay ardayduna shahaadooyin iyo hadiyado ku maamuuseen macallimiintooda. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Cerigaabo.